Hadalkayga waa soo koobayaa, saddex qodob baan ka hadli doonaa insha Allah. Mid, waxaan hambalyeynaya aan u mahadnaqayaa dadkii isku xilqaamay inay tartankan caawa halkan aynu fadhino qabtaan, maamuusaan, u diyaariyaan dadka dhalinyarada ah meel ay ku ciyaaraan iyo agabkii iyo wixii lagu abaalmarin lahaa. Midka labaad waxa weeye, aad baa lagu celceliyo duruufaha iyo baahiyaha waa laga hadlay. Wax dalkaynu la qabnaa horta, waxna waxaan isleeyahay magaalada Arabsiyo waa u gaar. Dhinaca horta dhalinyarada waxaan leeyahay waa naga nasiib badantihin dhinaca marka laga eego. Annagu dalka markii la soo galay, waxaanu soo galay dalka oo miinada, rasaasta, qumaca, wax walba saa u daadsan yihi. Garoonkan anaga xaadhanay iyo meelo kaloon ku ciyaarnaba. Haddana waxaa naxdin igu noqotay 29 sannadood kabacdi, iyadoo Somaliland dowladda oo qaran jira oo wasaarada leh oo institutions leh oo madax leh oo nooc walba leh, Arabsiyo bilaa garoon markii la yidhi. Wuxuunbay ka mid tahay qabyooyinka dalka jira. Ummaduhu waxay ku hormaraan siday u kala baraarugsan yihiin baahiyaha jira. Haddii baahidu innaga inaga iman weyda, reer Arabsiyo ahaan aynu u kici weyno, nolol weyno, waxaasaa naga maqan, cid wax ku siinaysaa ma jirto. Somaliland sidan iminka dalku yahay, waxaad moodaa qof walba inuu naftiisa iyo u cararo un wuxuu isaga baahidiisa. Markaa horta Arabsi waxay tabaysaa baahiyaha laga hadlayo, ama Gabiley ha laga cawdo ama qaranka sare wax laga tirsado, de kolle cid baa kuu matasho, kuu joogto meel walba. Mas-uulka aad dooratay, maxaad u dooratay haddaanu kaaga hadlay baahidaada? Beritoolu kuu imanaya, codku weydiisanayaa, maxaad ku qiimeynaysaa? Horta anu ma qaban cid kale aynu canaane, reer Arabsiyood inay iscanaantaan iyagu oo wixii naga qabiyoobay aynu dib u tashanno ayaan taa aaminsanahay. Ta saddexaad, in yar baan dul mari doonaa taariikhdii ciyaaraha iyo magaca ay Arabsiyo ku lahayd sportska. Gobolkii la odhan jiray Waqooyi Galbeed wuxuu ahaa min gobolka Saaxil laydhaa ilaa gobolka Awdal. Xulka gobolka Waqooyi Galbeed Arabsiyo muhiim bay ka ahayd. Waxaa ka qayb geli jiray dadka ugu cadcad ee ugu wanaagsan waxaa ahaa reer Arabsiyo. Sitiin baa ka mid ahaa, Aadan Warsamaa ka mid ahaa, Ina Khadbanaa ka mid ahaa, Haybaa ka mid ahaa, tira male. Waxaan anugu aaminsanahay markaa iminka qofku haddii la qiimeynayo tayo ciyaartooy in lagu soo baxayo, ciyaartooyga Arabsiyo halkaa fadhiya xulka gobolka way geli karaan. Haddii saamiyo wax loo qaybsanayo sida dee waxaa laga sheekeeyana maan fahmin anigu waxaa, laakiin kubaddu waxa weeye waa nin iyo cagtiisa. Arabsiyo baahiyo badan ha jiraan, facilities kaloo fara badan bay dheer tahay. Mid horta waxay ku xidhan tahay dadka reer Arabsiyo dhammaantood, ama Burco ha deganaado ama Maraykan ha joogo ama Arabsiyo dhex joogo, midna ciyaartooygaasay ku xidhan tahay. Iminka dadka reer Arabsiyo dhammaantood waxaa le waxay nagu xidhan in baahida ciyaartooyga da'da yar dhammaantood, kuwa Serie C-da ah, B-da iyo A-daba, sidii loo dabooli lahaa dhexda loo xidho oo laysu tago. Midna waxay dul saaran tahay ciyaartooyga. Idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad soo baxdaan oo nin waliba berigaan anu kubadda ciyaari jirnay, maalmaha lagaaga xariifsanaado alabiitada baashana waanu xadi jirnay. Kooxda adanku ogeyn baad dooxa gelaysaa keligaayo, arooro dhan baad ordaysaa, maalinta dambe cidi kuma qaban karayso. Waa ninkani saa waxba u ciyaari karayn. Marka waxaa laydinka doonayaa inaad magaca degmada kiina, ka gobolka iyo ka qarankaba kuwii kor u qaadi lahaa idinka weeyaan. Taana falowgeed inaad gashaan baa loo baahan yahay. Kolley hadalkii waa la wada yidhi, anigu intaasaan kusoo koobi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.